Diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male. Hawlaheena waa sidii caadigaabay u socdaan. Been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada.
Agaasimeeda kiin salaame hadhawaaw sacdoogil hadhaafi wali habahay warar sheegaw ini hawada Soomaaliya isan ku nagdeen diyaaradda Ethiopian Airlines oo Imaaraadka ha karaysadeen. Mayku ku jawaabaas arrintaas ini diyaaraddaas isan ku nagdeen hawada Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay adiga iyo maamulka telefishinka Arlaadi TV oo aan ognahay in shaqo wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Intaa kadib, haddii aan su-aashaada guda galo, haddaan nahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ba, ma jirto war aan ka soo saarnay arrintaas oo la xidhiidha oo aan diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male. Hawlaheena waa sidii caadigaabay u socdaan.
Saacdoogil hadhaafi iyada lan hadalhay wararkan dadka Soomaaliyeed baro bulshada iyada lan ka faafi warkan se ansaamay oo duulimaadyadii diyaaraddan iyo dadkii raha jiraan guutaantiyo.
Waad mahadsan tahay. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Arrintaasna waxaan ku xaqiijinayaa oo mar kale aan kugu celinayaa in aysan wax ka jira jirin. Annagu waxaan leenahay nidaam aan ku shaqayno oo dawli ah. Marka ma jirto war aan xigasho lahayn iyo meel ay ka keeneen midna aan la garanayn un baan u qaadanay. Mana jirto, waana war been abuura oo aanu sidaa aad u aragtay uun ugu aragnay baraha bulshada.
Agaasime, warara sheegay in diyaaradda dowladda Imaaraadka karaysan ay tiyoya fadaayan ini ciidamo mas agab ku yaali gudo Soomaaliya ka qaadan jartay arrintaas wal hariiri dhinagaas inku kooy?
Annaga kolley hadda waxaan keliya kaaga jawaabi karaa oo la xidhiidha shaqada iyada, ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Intaasoo dhan oo la isku daray waxba kama jiraan.
Haye, madan duulimaadyadii iyo kooyi jarta Ethiopian Airlines Muqdisho iyo deegaanada kale Soomaalida saadi aan shaqayaan miya?
Dhammaan duulimaadyadii iyo habraacyadii ay ku shaqaynaysay iyo jadwaladeedii ee annaga wixii shaqe ee nagala dhexeeyey sidii caadigaabay u socdaan.
Waaya.
Ethiopian Airlines.
Arrimo noon ee arrimo fudud ma jarte digniimas fariin ada ku diraasa wararkan oo la xiriira?
Fariinta aan dirayna waxay tahay inay dadku ka waantoobaan wararka been abuurka ah oo aysan ku kalsoomin. Wasaaraddu waxay leedahay bare bulsho, emailo iyo telefoonno intaba. Marka cidda rabta inay maaragtay arrintaasi ay jawaab ka heshana, wasaaraddu waxay mar kasta ama warbaahinta ay diyaar ula tahay inay dhegaysato warkii la weydiiyana ay ka jawaabto. Marka waxaan uga digaynaa dadka been abuurka ku faafinaya baraha bulshada oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo mar walba aad arkaysa inay horumarka wasaaradda iyo horumarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo guud ahaan garoomada guud ahaan dalka ay been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada. Marka arrintaa waan uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed inayna iyaguna ku kalsoomin.
Wararka been abuurka ah.
Wararkan saacadoogii laha dhaafi eedkan baahi ee duulimaadyadii Ethiopian Airlines ee kakuwaasi gudo dalka ee jaraana war saameyn guud iyo kaweeldhadeen.
Ma garanayo siday u saameeyaan. Kolley maadaama duulimaadyadu ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hagto, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hay-adihii aan shaqada iyo shirkadihii aan wada shaqayntaa la lahayn, maadaama shaqadii iyo hawlihii habraacyadii loogu talagalay ay sidoodii yihiin, waxna iska bedelin, amar naga soo baxaysa uusan jirin, wax saameyna kuma yeesho. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkii shacabka ahaa ee diyaaradahan internationalka ku qoraay oo kale in mararkaas oo kale uu saameyn ku yeesho, waa suuragal. Laakiin habsami socodkii shirkadda iyo wixii kale waxba kuma yimaadaan iyo annaga shaqadii naga dhexaysay.
Eedaa mahadsan tagaasime.
Adaa mudan.